Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, waa ini salaamayaa. Ya hadday taaliyo hadday tuman tahay waa toleyo looma kala tago baa layidhi. Hadday taaliyo hadday tuman tahay waa toleyo looma kala tago. Maanta waxa weeye waa maalin maaragtay, waa maalin maantay taariikh ah, waa maalin qorantay maantay kuna qorantay reer Puntland. Marka soo dhawaada barnaamijka, ii share gareeya, like-ta saara. Waxaan idin siinayaa update-ka u dameeyey ee magaalada Boosaaso. Waad la socotiin, dagaal baa ka socda. Dani baa dagaal ka bilaabay, ciidamuu soo geliyey, ciidamuu kusoo daadgureeyey. Bishaan oo dhan ciidamaa saaraa oo ku socday. Haddana waxa weeye ciidamadii uu soo geliyey ayaa dagaal bilaabay. Sadaaye videoga horaan inuu ku sheegay in dagaalku uu ka bilowday wiilal adeeg soo doontay, sababtoo Siciidani wuxuu yidhi meesha ay ku go'doonsan yihiino afarta koonaa laga fadhiyaayo, yay soo bixin meesha gaajaha ugu dhintaan. Marka way soo adeegan jireen, laakiin shalay waxay soo baxeen iyagoo dharkoodii wato, gaari wata, kada qoryo wata. Kadam waa meeshaas dagaalku ka bilowday, waa la isqabsaday. Kuwii BSF kuna way baxeen iyaguna, dad laba laga qabsaday, laba kale ay soo qabsadeen. Markii la wada hadlana dee qoladan way kibirsanayday, haddayaan inii sheegay, way caytameen, way booteeyeen. Halkaas horta dagaalku maanta socday ka bilowday. Ka dambe waad ogtihiin wuxuu soo geliyey hub aan weligeed la arkin oo la maqlin buu Puntland buu Boosaaso soo geliyey, oo loogu talagalay kii cadowga manaxaanka ah loogu talagalay in lagula dagaalo buu horta Boosaaso soo geliyey. Waa laga qabsaday baabuurta laga qabsaday, shan baabuura gaaraysa hadda. Hadday saddexan ogaa labaa ku darsatay oo weliba qaybi khatar tahay. Dagaalku markii hore wuxuu ahaa in laga saaray ilaa iyo laysla dhaafo madaxtooyada. Hadda magaalada inta badan ciidanka BSF ka haysta, madaxtooyadii ciidanka BSF ka haysta, dhinaci dekeda hadda lagu socdaa oo iyaga qayb kamida ay ku jirto oo isagana la sugayaa in maaragta laga saaro. Laakiin ciidanka magaalada inta uu meelihii ugu badnaa oo dhan waxaa qabsaday ciidanka BSF ka, because ciidanka BSF ka waxaa taageeraya oo garab taagan waa dadka deegaanka. Dani wuxuu mooday inuu wadanka ku haysto, inuu wadanka ku haysto qof inuu ku haysto mooday, inuu maaragtay dad gaara ku haysto mooday. Laakiin waxa dadku ay ku midoobeen waxay ahayd midnimo. Waxa garab taagan inay Diyaano ee maanta garab taagan, because inay Diyaano waa nin reer bariya. Reer barina ma kala haraan, mana laha qabiil, mana iskala saaraan maantoo kaleeto iyo mar walbana waad ogtihiin. Hadday iskala saarayaan ama qabiil yaqaanaan, intaasaa lagu dhaga hadli jiray, intaasaa la cayn jiray, intaasaa la dhibaateyn jiray, intaasaa iyadoo sadanadii la haysto sadanadii lagu karbaashi jiray, way ka hadli lahaayeen. Waxa heerkaa gaarsiiyey waxa weeye ma yaqaanaan iyagu waxa la yiraahdo maaragtay kala saarka iyo kala wadka ma yaqaanaan. Taas marka waxay keentay inay Diyaano waa la garab taagan yahay. Isaga wuxuu sameeyey markuu arkay ciidan weliba gurmada baa meel kasta uga yimi ini Diyaano, iyagu dhinaca waxay xigaan xaggaas oo jidka laga baxo, laakiin magaaladoo dhan dhinaca dekeda hadda wax yar ay u jiraan, madaxtooyadii, meel walba magaalada kala barow bar waxaa haysta ciidanka in Diyaano iyo kuwa taageeraya haysta iyo dadka deegaanka. Taas marka waxay keentay ciidan gurmada oo ka yimi magaalada Qardho ayaa isaguna soo baxay. Ciidankaasu markuu soo baxay waxaa la dabcay in kantaroolka lagu joojiyo, iyaguna halkaasay maaragtay dhib kasoo geysteen, gurmad bayna u yimaadeen. Kuwo kale oo gobollo kale ka yimi oo reer bariga oo dhan ka yimi, meel walba oo reer barigu dego oo gobol ah, ciidamadii ay haysteen, hadday tahay mid ay qabiil ahaan u haysteen, hadday tahay mid ciidan oo ka tirsanaa dowladda oo ay ku darsadeen, ilaa waa la ogyaho qabiil kastiba ciidan buu haystaa. Ciidankiisa marka laba u kala dhigaa, mid isagaa isku ilaaliya, midna dowladdu ku darsadayo mishaar kaga qaataa. Haddaad la socotin iyo haddaydnaan la soconba. Taas marka maxay keentay in maanta kulli ay soo wada baxaan, kullina ay maanta garab istaagayaan ciidanka BSF ka ee reer bariga. Taas marka madaxweyne Dani waa maqlayseen, cabaad qoraalkiisa waad aragteen. Haa, anigu ma jeclin wax madaxweyne Dani kasoo baxay inaan meesha soo dhigo, ma jecli, mana soo dhigayo. Laakiin waad aragteen, meel walba, meel walba buu yaalaa qoraalkaas, meel walbaa lasoo dhigay inuu leeyahay ciidan Gorgor iyo muxuu ahaa Haramcad iyo oo dowladdu soo dhigtay baa nagu soo duulay, dowladdaa ka damaysa, dowladdaa kana, dowladdaa kuusa. Adeer, waad ku dhex jirtaa, waad ku dhex jirtaa. Tan hadday dhammaatana Tan hadday dhammaatana waa lagu kala baxayaa, waana la xisaabtamaya. Mana haysanaysid, mana fadhinaysid inay Diyaano iyo ciidamada taageersan oo ah reer bariga oo ciidamada wata. Waxaan leeyahay adeer, waa in maxay ahayd Dani aanu Garowe fadhinin, waa in laga saaro madaxweyne madaxtooyada, waa inuu ka baxaa Dani. Dani waa in xoog looga saaro ama lasoo qabto. Isagoo hadda kuwa u oleyna waxaan arkaya ha go-dan baad ku jirtiin intaa layn geyna. Adeer, nin walba dhulkiisa gaada ku leh. Meesha lagu dagaalamayo waa caro Puntland waay, waa Puntland caloosheedii waay, waa meeshii meesha aad maanta ku bootaynayso ee aad leedahay waa kaaga soo duulaya, waa kugu cunaya, waa kugu kaabaynaya, waa daqiiqadaan kugu qabsanaya. Adeer, meesha lagaaga dhisay waaye, meesha lagaaga dhisay waaye, laakiin awal horuday. Maanta marka ha sugin inaad ku kaabayso, ha sugin maantay inaad xorowdo. Adeer, maanta reer bari oo dhan anagu ma isa kala saaro. Adigu haddaad dadka kala saarto, anagu ma iskala saaro. Annagoo midaysan baan xoreysanaynaa dalka. Daniyow, waxba ha calaacalin, waxba ha cabaadin, waxba dowladda ha eedayn. Adeer, adaa ciidanka bilowday, adaa wax aan taariikhda meel kastana adduunku maantay telefon baa la wada haystaa, kombyuutaraa la wada haystaa, saasaa loo rikoor garaynaya. Ciidankaad soo gelisay, hubka ay wateen annagaa hayna, codadkiini baanu haynaa, waxaanu haynaa markaa wada hadlayseen, meelaha ka wada hadashaan baanu haynaa. Adeer, dadka aad la diriraysaa waa dad sirdoona, ma garatay? Waxa weye waxba ha calaacalin oo hadhihin dowlad baa ka dambaysa. Adaa keentay, ummadoo dhanna way ku aragtaa. Maantana markii lagaa itaal roonaado ha ku calaacalin. Cid kuu hiilinaysa, cid ku garab istaagaysa. Waxaan la hadlayaa ninka ka yimi Qardho ee garo, waxaan leeyahay caasimadda, ee ciidanka wata, ee raba inay Qardhana caasimad u ahaato oo garoonka iyo airborada isugu xiraadaan, Boosaaso oo meeshaas u dhistana uu burburiyo. Waxaan leeyahay Yaasiin iyo maqan wax la yidhaahdo anigu. Adeer, taariikhda way isqoraysaa. Adigana kan ama waad ku dhiman ama waa lagugu soo qaban, labadaasaad u talagelaysaa. Haddaad bal cid ka awood roontihiin ama cid qabsan kartiin ciidan, adeer, nin maanta ciidanka la haysto nin walba waa qabiil. Ciidanka aad ku faanaysa nin walba waa qabiil, nin walbana deegaan buu kasoo jeedaa. Nin ogol deegaankiisa in la qabsadana ma jiro. Waxaan kuleeyahay Daniyow, waxba ha calaacalin, waxba dowladda ha eedaynin. Adeer, ummaduhu dhoohane maaha, ummaduhu sidaadoo kale ma hurdaan, ummaduhu sidaadoo kale calooshooda lama xisaabtamaan, ummaduhu sidaadoo kale danaystayaal ma aha. Ummaduhu waxa weeye waxbay la socdaan adduunkao dhanna. Maanta ceebtaada daadsan. Reer barina iyo reer Puntland ma dhahay, reer Puntland ma wada dhahay, because Puntland way kala baxday, Puntland way kala baxday. Qaybina waa qaybta kusoo duulaysa, qaybina waa qaybta isdifaacaysa. Haddaan nahay dadka reer bariga ah ee Puntland ka tirsan, ee Puntland tiirkeedii ah, ee Puntland udub dhexaadkeedii ah, meeshaanu la jiraa. Guulaysata adeer, weligeedba waxaa lagu guulaystay annaga dushayaday ahayd, maantana dushayadaan kaa dejinay. Waa in ka dejina maanta dushayada. Xaaraan bay ka tahay inaad qabsato, iska daayay inaadan adigu sii fadhiyin. Adeer, waxba ha calaacaline, hubka soo ururi. Waad og tahay adiguna gurmad baad keentay, gurmadna waa lagaa daba keenay. Meeshaad maraysana waa la ogyahay, magaaladiina waa lagaa saaray, caasimadii maxay tahay, madaxtooyada xataa waa lagaa qabsaday, dekadii waa lagaa qabsaday. Meel walba maanta ciidanka waxaa jooga BSF ka jooga. Maxay ku gaareenna? Waxa weye waa midnimo. Adeer, dadku qofkay wataan baa guuleysta, dadku qofkay wataan baa guuleysta. Been baad hadda sheegaysaa ood leedahay ciidan dowladii leedahay isoo gashay, ciidan dowladii leedahay dalka haysta. Ballan waxaanu kaaga qaadnay markii ay dekada lagaa saaro in ciidan Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan ay dekada ay kasoo degaan, dekada Boosaaso inay kasoo degaan oo adiga dhan ku gubaan baan ballan kuugu qaadnay. Taas mid la daynayana maaha, mid laga haraayana maaha, mid aan maaragtay yeelaynana ma aha. Maanta adigu been baad sheegaysaa, ciidan baa haystay, dowlad baa haystaad leedahay, laakiin waad og tahay, waad og tahay in magaaladii lagaa qabsaday, waad og tahay in dekadii lagugu soo socdo oo hadda dagaalku ka socdo. Waxaad og tahay haddii halkaa in dowladda ciidan ay leedahay imaanaya. Madaxweynaha waxaan leenahay, waad aragtaa, horey baad noo ilowday, horey baad noo gumaysay, horey baad noogu dhiibtay calooshi u shaqayste, horey baad noogu dhiibtay madaxweyne Farmaajo oo ummadaha kaleeto iyo dowlad goboleedyada kaleba waad u gurmataa. Gurmadka yagaan rabnaa, dekad baanu leenahay, aeroboor baanu leenahay, waa in hadda ciidan naloo kasoo dejiyo. Annaguna waan isku filanahay, 10 sano waa dagaalami karaa. Adeer, ciidanka aad la dirirayso waa ciidankii intaasoo sano difaacayay Puntland, waa ciidankii Al-Shabaab ay geli waayeen, waa ciidan adeer wadankooda nabadiisa jecel oo waxay u dulqaadanayeen oo baaba iyo burbur ugu dulqaadanayeen ay ahayd inay nabad ku noolaadaan. Nabadii ma diiday, been baad sheegtay oo haddaad leedahay ciidan dowladii leedahay ii timiye. Wax yar ka dame ayraboorka iyo dekadaba way kasoo degayaan. Kuu bishaarayso, Ku bishaaraysa inaadan fadhiyeyn Garowe. Waana la kala baxay, reer Puntland way kala baxeen. Wuxuu yidhi nini ganay ya, wuxuu yidhi beerka ka ogsooni buu yidhi. Nin iganay iyo nin isoo dhaweystay beerka ka ogsooni. Maanta reer Puntland way noo kala cabiran yihiin haddaanu reer Bari nahay, because ninka dagaalka nagu soo qaaday markuu meelihiisii soo dhistay iyo ninka noo soo gurmaday iyo ninkana garab istaaga, adeer, oo xabadda iyadu ay dhibto, dhiigayagu u dhibo, burburkayagu u dhibo, waxa weeye adeer waa noo kala duwan tahay. Maantana annagaa iska leh ya, waana noo kala baxday. Puntlandna waxa weeye waanu isbaranay, isma aqoonin inaanu awal isnaqaan oo dad wada dhashay nahay oo dad walaalaa nahay oo dad hal qabiila nahay oo dad hal meela kasoo jeeda nahay baan awal moodayni. Laakiin maanta ma jirto, maanta ma nihin, maanta waanu kala baxnay, waanu isbaranay. Laakiin barasho horteed hay nicin baa la yiri, barasho horteed hay nicin baa la dhahay. Maanta waa la isbartay, qabiilada Puntlandna maanta waa isbarteen, meeshay kala taagan yihiin baa la bartay, sida ay kala yihiin walaalnimada iyo damiirka iyo dareenka iyo dadnimada ka kala yihiin baa la bartay. Adeer, nin wal waxaa la yidhi maxay ahayte, nasabnimo waa u dhalasho, ma aha wax afka laga sheegto, ma aha wax lagu booteeyo, ma aha wax suuq laga soo gato, waa u dhalasho, waa dhuux iyo lafaha. Waanu kala barana maanta, dadkii waa noo kala baxeen, dun iyo dunlamood baa maanta la kala aaday. Laakiin reer Bari maanta waa xoroobayaan, dowladdana way imaanaysaa. Hadda ma joogtee, been baad sheegaysaa, way imaanaysaa. Reer Barina say u dhan yihiin dowladday ka tirsan yihiin. Haddaan kuu sheegayaa, markii dagaalkaanu joogsadana, kacdoonka kaca, mudaharaadka kaca, maxay ahaytay, go'doonka lagu dhawaaqo, goonigoosadka loo istaago, adeer waad arki doontaa. Nin walbana ciidankiisa isagaa haysta, hubkiisa isagaa haysta. Waxaan ku leeyahay Daniyow, waxba ha cabaadine, caloosha adkayso adeer. Shalayba dadnimaad sheeganaysay, shalayba bootaad sheeganaysay, adiga iyo kuwa kuu qaylinaya ee waa go'doomaysiin, gaajaa u dhimanaysiin. Adeer, gaajo adaa u dhimatay, aday reer Bari ku nooleeyeen, aday wax kaa dhigeen, aday laamiyo kuu dhiseen, aday dadka kugu soo dareen, aday magacaagoon la aqoon soo saareen. Ma garatay? Adaa gaajo u dhimanaysa. Bal labadeena ninka gaajo u dhinta baa la arkayaa. Adaa ummadda ka go'day, adaa ummaddii oo dhan cadow ka samaysatay. Reer Bari cadow ma samaysan, reer Bari ummadda ma dhibaan. Reer Bari badna way leeyihiin, birna way leeyihiin, dekaday leeyihiin, airboray leeyihiin, dowladdana way la xisaabtamayaan, wayna ku biirayaan, waana sugayaan Gorgor iyo Haramcad. Maanta waa sugaynaa adeer, looma kala kacayo. Daqiiqad daqiiqad baanu riboodka inii soo siinaynaa. Waxaan inii sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa laga hayo, hubkii ugu badnaa laga qabsaday, kuwo kale weliba intay soo galeen dhabarka kasoo toogteen, ciidamo xataa kale ay isu soo dhiibeen, qabiiladii oo dhanna ciidankoodii ay kusoo biireen dagaalka. Because nin dalkiisa la haysto jirki la hayaa jiridka ma qoslaali. Nin dalkiisa la haysto adeer ma qoslo, ma kaftamo. Waa lagu kala baxaya, saacadaha soo socdana waa dhammaanaysaa sheekadu. La socdaan kuleeyahay, waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh ya barnaamijka la socda. Waxa weeye halkaa igala socda, liketa, shareka, commentigana iigu roonaada. Soo qor adeer, soo qor, soo qor commentigaaga aan arko, aan arko commentigaaga, commentigaaga aan arko adeer, commentigaaga soo dhiib adeer, aan arko commentigaaga. Waxba adeer ha cabaadin, waxba ha calaacalin. Dowlad baa igu soo duushay. Aawa awooddaa sheeganaysa? Aawa kaabanimadii? Adeer, dad baa ku jeclaayoo kugu haaya meesha, dadkiina adaa cuntay, calooshaaday ku jiraan, calooshaaday ku jiraan Daniyow, adigii inta kula midkaa ee aad shilimaadka siiso. Laakiin Ilaahay mahadiis waaye maanta guusha aan gaaray. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay iska xoreeya, waxaan leeyahay meel walba ha ku ekaanina Boosaaso keliya, waa inuu Dani ka baxo. Dowladduna aeroboorka qabsada, dekada qabsada, meel walba waad haysataanay qabsada. Ka dambena dowladda la xiriira, waa in dowladdu kasoo degto, waa in halkaas dekada laga soo dego. Adeer, sheekadu hadday bilow tahay, hadday bilow tahaan ku dhahay. Mirahaad gurato, mirahaad guratay yay kaa dhammaaneen, annaguna kuwaan guranaa haysanaay. Kaydkaaga yuu dhammaan, anna kaydka yaguma dhamaanay. Waa ini salaamaya, waa anoo ah walaashii Nadiifo Qaran, waa anoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay barnaamijka shareka, liketa, commentiga kusa waxaad doonta ahowe soo qor, waxaad doonta ahowe commentigaaga aan arko, fikradaada ila soo wadaag, barnaamijkana ii share gare. Salaamu calaykum. Waa update next time, ila soco haddana isagoo live ah. Hadda waa recording, isagoo live ah ila socon ku leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.